Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sida muuqaalkan aada ugu jeedaanba, maanta waxaa la qabtay xafladii lagu bixinayay abaalmarinada kala duwan ee koobkii uu soo qabaqaabiyey, uu soo agaasimay, isla markaana dhigay degmada Afgooye Sheekh Nuur Kaab, walaalkeena, ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo, maadaama uu halkan isugu keenay kooxo kala duwan oo ka dhisan dhammaan xaafadaha degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Runtii dhalinyaradii koobkan ciyaarayay ama ka qayb qaadanayay aada iyo aad ayay ugu farxeen, maadaama koob ay ka qayb galeen 26 kooxood degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaadaba ay isugu jiraan. Waxa ayna sheegeen in weli aysan dhicin koob noocan oo kale ah oo dhammaan kooxaha ka dhisan Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada ay ka wada qayb qaataan. Runtii aad ay ugu farxeen. Sida hadda aad ujeedaanba, abaalmarinadan oo dhan waxaa loogu talagalay kooxihii kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad galay. Waxaa kaloo la bixiyey macalinkii ugu wanaagsanaa intuu koobka socday, cayaaryaankii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, cayaaryaankii gooldhalinta ku guuleystay, goosh ugu horeysay koobka markii la furay ama uu bilowday cayaaryaankii dhaliyey. Abaalmarinadaas ayaa la bixiyey. Sida aad ujeedaan, waxaa fadhiya khabiiro ee dhanka isboortiga ee aad iyo aad loogu qadariyo. Idris Buura ayaa kamid ah, Axmed Rooti Toolda, macalimaadi ayaa kamid ah mas-uuliyiinta iyo macalimiinta halkan kasoo qayb galay maanta oo dhalinyaradii kaalmaha galay abaalmarinta siinayay. Runtii aniga waxaan ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladan maanta ka dhacday degmada Afgooye, gaaraan xaafadda Baalguri. Sidoo kale waxaan ka mid ah dadkii lagu martiqaaday oo lagu casuumay in markaasi ka qayb galaan. Cayaaryahankan aad ujeeda, Cali Xasan Bilaal, waa cayaaryahaankii ugu wanaagsanaa ee ku guuleystay shakhsiga ugu wanaagsanaa inta koobka uu socday. Kaalinta koowaad waxaa gashay kooxda kubadda cagta ee Dabsaar oo ku guuleysatay koobka sanadkan. Labaad waxaa gashay kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha. Runtii saddexaadna waxaa gashay kooxda kubadda cagta ee Balanbaalis. Abaalmarino loogu talagalay ayaa halkan maanta lagu guddoonsiiyey oo isugu jiraan maaliyado, bilado iyo sidoo kale kubado. Waxaa kaloo jiray calaamadaha inta ciyaarta socota la bixiyo, jaalaha iyo roosaha, seerigii ama farimbigii ayaa la siinayay kooxaha. Dhammaan cayaaryahanadan aad ujeedaan waa cayaaryahanadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad wada galay ayaa halkan fadhiya. Waxa aadna ka dareemaysaa inay ku faraxsan yihiin abaalmarinada meesha yaalla ee la bixinayo maanta. Aad iyo aad ayayna ugu qanceen runtii xafladda maanta wax ka dhacay. Marka laga soo tago abaalmarinadaasi la bixiyey, sidoo kale waxaa jirta kooxda ugu wanaagsanayd oo tartanka intuu socday oo la bixiyey. Macalinka ugu wanaagsanaa waxaa ku guuleystay macalinka kooxda kubadda cagta ah ee Gantaalaha, Maxamed Shariif. Isaga ayaa abaalmarinta la siiyey. Waxaa hadda bilaaban doonta bixinta abaalmarinadii loogu talagalay cayaaryahanada kooxihii kaalmaha koowaad iyo labaad galay ayaa hadda bilaaban doonta. Waxaa kaloo la bixiyey abaalmarino loogu talagalay dadkii ugu fiicnaa.
Laba hadiyadood, labadaas maalin ala guddoonsiiyo Doondoonis.
Doondoonis. Calamgooye kale ma soo. Qofka la soo istaagay.
Waxaa markan abaalmarinta la siinayaa gantaalaha, kabtanka iyo cayaaryahanka. Sidoo kale cayaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha waaye kuwan oo biladihii la siinayo. Macalimaadii ayaana loo wakiishay, isaga ayaa markaasi biladaha guddoonsiinaya cayaaryahanada kooxda kubadda cagta ah ee Gantaalaha. Aad iyo aad ayuuna ugu faraxsan yihiin runtii, waa markii ugu horeysay abaalmarina caynkan oo kale la.
Waxaa la guddoonsiiyo laba balooni, firimbi, jaale iyo rooso, intaasaa la guddoonsiiyo.
Jaale iyo Roosana waa kaas. Waxaan guddoonsiiyeynaa kabtanka Balanbaalis sagaalaad laba banooni.
Cirbadaa ku shuban intaan
Iyo firimbi iyo jaale iyo Roso. Maalin saddexaad.
Guddoonsiinaha gudoomiyaha degmada Afgooye Sportiska, Idris Cabduqaadir Guure.
Kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaad.
Kabtanka Dabsaar ayaa markaan loo yeeray, waa kan biladiisa u qaatay. Idriis Cabdiqaadir Buure ayaana abaalmarinada ee kooxda kubadda cagta Dabsaar oo koobka ku guuleystay guddoonsiinaya dhammaan cayaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Dabsaar. Macalimiinta kulli waa la guddoonsiinaya abaalmarinadooda. Sheekh Nuur ayaana loogu mahadcelinayaa runtii in koob ceynkan oo kale ah degmada lagu qabto. Sheekh Nuur wuxuu mar walba u taagan yahay horumarinta isboortiga degmada Afgooye. Kaliya kama qayb qaato isboortiga, wuxuu kaloo ka qayb qaataa waxyaabaha kheyraadka badan ee qof walba oo muslim ahna waajib ay ku tahay inuu ka qayb qaato, sida dayactirka dhismaha masaajidada iyo sidoo kale dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee lagu barto. Waana loogu mahadinaya dadka degmada Afgooye dhanna. Wax loo sheegay ma ahan, waa ogyihiin, waana ka warqabaan. Kan koobkii ayaa lagu guddoonsiinayaa kabtanka.
Koox haddii dagaal badan tahay ama Heerkaan ku soo gaari, waxaa ku soo gaarteen hadda heerkaan.
Ayaa hadlayo. Sidaad arkaysaanba aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin.
Kusoo gaarteen. Waxaa la rabaa kooxaha ka qayb galaan cayaaraha ka qayb galaan dagaal waa ka mamnuuc.
Macallin Muusena waa ka
Taageerayaashooda ha la soo taliyaan, ha ka joogaan dagaalka iyo garoomada waxay ku wadaan ha ka joogaan. Haddii garoomada waxay ku wadaan ka joogi waayaan, cayaaraha ka joojinayaan aniga. Saasaa uu tilmaamaysa.
Kooxda Dabsaar waxay nasiib u heshay maaliyadan aad ujeedaan ayaa la guddoonsiiyey. 18 xaba maaliya iyo buumaheeda iyo sigsaanteeda ayaa la siiyey. Koobkii waa la siiyey. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey cayaaryahanka goosha ugu horreeya koobka dhaliyey. Waxaa kaloo la siiyey cayaaryahanka gool dhalinta ku guuleystay. Waatan zigsaamada iyagoo noocyo kala duwan leh ayaa la siinayaa. Abaalmarino qaali ayaa halkan lagu bixiyey maanta oo ay ku farxeen dhammaan dadka helay iyo dadka aan helinba, aad iyo aad ay ugu farxeen. Sheekh Nuur ayaana loogu mahadcelinaya, isaga ayaa abaalmarinadan u bixiyey oo ciyaaryahanada ugu talagalay in uu kaga farxiyo arrinka. Guddigii qabanqaabinayay Kuney iyo Alaaba kulli iyaguna dadaal dheeri ayay ku bixiyeen, waqti badanna waa ay ku bixiyeen in koobkan uu ka hirgelo degmada Afgooye, gaar ahaan waxaana lagu ciyaaray garoonka Gantaalaha Afgooye. Gantaalaha iyaguna waa kan abaalmarintii koobka la siiyey. Runtii dhammaan waa ku wada qanacsanahayeen dadkii kasoo qaybgalay xafladan bixinta abaalmarintan sida loo talagalay. Guddiga waa kuwan sida ujeeda macluumaadii dhiirigelinaya kooxaha ciyaaryahanada. Markana waxaa abaalmarintiisa la siinayaa macalinka kooxda kubadda cagta Gantaalaha, Axmed Shariif, oo isagu ku guuleystay tababarihii ugu fanaa.